Maanta wiilasha ugu badan ee Soomaalida soo kamaysan xanaaqin "I don't want mama boy inuu ninkayga noqdo." Soo taas maa pointiga maalmaha la isku haystaa?
Haa, ma rabo inaan mama boy noqdo wiilkayga.
Soo wiilashana ma taagna annaga waxaan hooyadeen ka qarino ma jirto.
Ma hayno.
Wax walba ani ada naga dhex hooyadii u sheega ma taagno. Ee ani micnaha maxaa aniga jini ma i dhale?
Maya, adina baxee.
Wixii aa sheegta adnaa soo sheega, micnaha sheekada same same, micnaha guriga waxba yaa qarsanaanin.
Weliba qodob.
Adi waa baxee.
Weliba qodob.
Maya, adi hooyadaa ma soo tashanaysido, micnaha aniga cidla ma micnaha cidla ma ahay.
Qalad waa laakiin
Hebel.
Hebel haddaba iga gaarsii walaal, haddaa hooyadaa la degaysid ani adaan kala wareegano.
Okay.
Waaya.
You have to be ready inaa nolol wada bilaabano.
Haddii odagaygu yidhaahdo aabahay, aabahaa iyo adiga iyo aniga na kala dooro, wax dhici kara maa, ilaa isku boosba ma ahan. Taasoo kale ka dhigan tahay haddaan aniga Absolutely.
Akhlaaq xumo bilawgeed ahahe.
Haddaan aniga idhaahdana hooyada iyo anigana kala dooran, waxay ka dhigan tahay saas oo kale. Laakiin mom boyska aniga si kastoo ay tahay, mom boyska waan kasoo horjeeda.
Waa war qurux badan, laakiin warka haddii la foolxumeynaayo oo laga dhigaayo caasi waalideennimo, see aniga hooyadii dhashay aniga naag nyaanyaw ah naagta nyaanyaw adaa soo daba raaca mogta horta adiga.
Oo sax ah. Oo weliba sax ah. Absolutely.
Fiiri.
Ani shalay markaa ishukansanaysay
Macnaha waxyaabaha kale
Wiilkan adiga shukaansanaya ama wiilka adiga
maya, ani shalay wiilkaa markuu ishukansanayo hooyadiis ma ogid fariimaas Okay.
Point kala ku haaya. Waxyaabaha kale extra ani adin dhexmara hooyada ma kala hadashaa?
No, ma dhici karto.
Maya, waxna waa jiraan. Fiiri, dhaqaalan ka hadalnay.
Okay.
Shukaansi hooyaday iyo arrimahaas dee.
Dhaqaale waa family issue iyada xataa.
Haye, kulanti wacan saaxiibada qiimaha leh meel kastoo aad joogtaan. Halkan waxaan u fadhinaa inaan falanqeyno mowduuc xasaasi ah oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haystay. Dhinacyadeeda waxaa fadhiya Xafse Khaliif iyo Nasra Xasan oo Nasriin loo yaqaano. Soo dhawaada horka martida barnaamijka marka hore.
Walaahi haddii loo fiiriyo oo sheekada meesha marti ay imaado, adigaa marti ah.
Haye.
Adaa marti ah.
Sababtoo ah aniga Xafse maahan markii ugu horreysay aan halkan soo wada fariisano.
Sax.
Soo marka adigoo marti ah inaa anaga Yahay inaa anaga marti
Maanta anaa idinku cusub.
Ahe.
noogu tilmaanto.
Yaxya, adaa nagu cusub dee walaal.
Iska raalli ahaada, iska raalli ahaada.
Waana mahadsan tahay si kastaba sidaa noo marti soortay.
Waaye.
Adoo marti anana marti soortay, ayada laftirkeeda waxa weeyaan saqinimo bay cadaynaysaa.
Haa, waaye.
Wixii isaqaynimo kala dheer.
Waa tahay. Waxaan rabnaa inaan falanqeyno barnaamijkii baraha bulshada haystay oo aad ka warqabteen ee Mama Boy ahaa. Aan rabnaa inaan caawo meel aan ku ogaano oo uga tagno. Qof walba ra'yigiisa in la ogaado waa muhiim. Yaa qaldan? Yaa saxan?
Maya, adiga go-aankaaga ugu dambeeyo.
Xalka muxuu yahay?
Maya. Yaxyow, intaadan warkaas dhamaystirin, go-aankaaga ugu dambeeyo waxay tahay aniga wiilasha igu xiran horta inaa igu dirto.
Intaasaan ka hadli doonaa. Haye, maya, xalkaan raadinayna.
Maya, okaadi.
Haye.
Aniga 90% Nasriin Star cidda ii taqaano waa wiilal. Waxa gudaheyga ku jira, macnaha caloosheeda wax ku jiraa rabtaa inaa u bandhigto.
Calooshaadaana tuste.
Haa, caloosheeda tusirta dadkaan.
Haye.
Markay caloosheeda arkaan, micnaha safaaradaha kala qaadanayna ayagii aniga.
Waa maya, dhib ma laha, waa soo wada bixi, wax dhiba male. Soo hadal Xamse Khaliif, maxay kula tahay?
Horta Yaxye, mawduuca mom boys waxaa u maleysaa noocan ma in la macno rogay oo sidii saxda ahaa aan mararka qaar loo falanqeyneyn. Mom boys Soomaali waxay u taqaanaa hooyo canjeeleysi. Hooyo canjeereysiina waa la ogyahay qofka aan canjeeradii saddexda xaba ahayd ee aan subaxii cuni karin, subaxii cuni lahaa aanan haysanin, in mas-uuliyad uu qaado, uu gabar gurigii reerkeeda kasoo kaxaysto, uu guri kala keeno oo waxay u baahan tahay iyo baahiyaheedii uu dhammaystiro, waa wax iska qariiba oo aan suurtagal ahayn. Yacni wiilkaas waxaa qasab ku ah in wax walba uu gabadhaas u sameynayo, ilaa maba awoodo moogtahay inuu keligii go-aan ka qaato, inuu hooyadii kala soo tashto.
Waa garta.
Hooyo canjeero isii ayaana mama boys ah, sida ay aniga aragtideeda ay ila tahay. Okay, laakiin waxaa jira rag waaweyn oo aan hooyadood oga baahnayn wax maaliyad ah, oo isku filan oo shaqaysta, macaadallaahi ee weliba ayaga hooyadood biila.
Waa garta.
Haddana saasay tahay aan go-aanka reerkooda gaari karin iyaga keligood, oo u baahan tallaabo walba oo asaga iyo xaaskiisa ay qaadayaan in ay kala soo tashadaan hooyadood. Waxaa jira marka macno kale oo dadku ay kusoo dhex dareen oo ah in gabdhaha ay leeyihiin aniga iyo hooyadaa midna dooro. Mom boyska iyo in gabadha iyo hooyadeed laisla dhigo laba mawduuc uu kala yahay, oo aniga waxaa ila khaldan horta in hooyo iyo gabadha lasoo guursaday isku meel la keeno.
Mar walba hooyadaa xaq lahaa leedahay.
Mar walbo Isku darajo maahanba.
Haye.
Isku darajo maahan sababtoo ah
Maya, nin bixi raba waa adi. Haddaa aragtid nin hooyadiis iyo naagtiisa isku lifaaqaayo, nin bixi raba waaye.
Haa, si fiican. Iyo gabar inay baxda laftirkeeda rabto.
Iyo gabar inay baxda.
Sababtoo ah aniga aabahay jacaylka aan jeclahay boos gaara weeyaan, walaalkay kaan jeclahay waa gaar, haddii Ilaahay isiiyo wiilkaan dhalayo kaan jeclahay waa boos kale, odagayga jacaylkaan jeclahayna waa boos kale. Waa afar qaanad oo kala duwan. Haddii odagayga yiraahdo aabahay, aabahaa iyo aniga na kala dooro, wax dhici kara maaha, ilaa isku boosba ma ahan.
Taasoo kale ka dhigan tahay haddaan anigana Absolutely.
Akhlaaq xumo bilowgeed ahahe.
Haddaan aniga iraahdana hooyada ay anigana kala dooran, waxay ka dhigan tahay saas oo kale. Laakiin mom boyska aniga si kastoo ay tahay, mom boyska waan kasoo horjeedaa.
Nasrin, soo dhowow. Maxaa ka aaminsan tahay mom boys?
Wallaahi horta waa dhowahay. Waxaa moodaa Xafsaa horta hor carartay, yani hor cararna lama dhihi karo, ugu yaraa waxaan ka hadli lahaa iyadaa ka hadashay. Nin bixi rabo iyo gabar bixi rabto, waxaa aaminsanahay maalmaha sheekada mama boyska inay waxba isku lifaaqeen, waxbaa la isku qasqasay. Soo marka qof walboo rabay inuu baxo wuxuu marmarsii ka dhiganaya marka mama boy. Sheekadan isma saarna haddaanan laisku qasaynin oo laisku dhex daraynin, wax isaaran maahan. Waa qalad horta gabar inay dhahdo ama ninkeeda inay weydiiso ani iyo hooyadaa mid dooro, qalad weyn oo arkaa. Laakiin pointiga meesha taagana waxay tahay oo macnaha marka la doodayo mogtahay, dooda naftirkeed qaacidee leedahay. Haddii dooda meesha taagan ay tahay annaga arrimaha u baahan ani adi inaan ka wada hadalno, hooyada ha gaarsiinin, because waxaa jiro waxyaabo issue ani adi noo yaalo, hooyada ha gaarsiinin, waa war qurux badan, laakiin warka haddii la foolxumeynaayo oo laga dhigaayo caasi waalideennimo, see aniga hooyadii dhashay aniga naag nyaanyaw naagta nyaanyaw adaa soo daba raaca mogta horta adiga.
Oo sax ah. Oo weliba sax ah. Absolutely.
Adaa gabdho badan kasoo qaadatay.
Ha xanaaqin, ha xanaaqin.
May maxanaaqooy, laakiin dhibaatada jirta marka aniga wax sharaxaayo, yani xamaasadda ay qaado.
You have to serious.
Ha, problem kale ma qabi, dhibkaasaan qabaa. Marka hadda intay maraya, marka maxaan ka hadlaya? Jaawa iga dhumisay.
Nyaanyawda.
Waay, halkaa kasii wado. Waa kaas hadda maxaan ku dhahay? Xanaaqin ku dhahayno, xanaaqiga ku qaada already.
Ma adiga naftirka xamaasadda inay ku qaado iga soo wixii dhan iga dhumisay.
Maya, dhib male, Haye.
Anyways, Nasr, saa yani adaa hadalka ku wata in dadku ay lahaadaan wax la yiraahdo khusuusiyaad ama privacy waa wax muhiim jiddan ah. Waxaa xitaa privacyga qayb ka ah nin iyo naag intaan la noqon ka hor, marka guryaha la joogo, waxaa jiro wax adi iyo walaalkaa kaa dhexeeyo aysan ahayn waalidkaa inay ogaadaan. Waxaa jiro wax walaalkaa kaa yar kaala dhexeeyo oo walaalkaa kaa weyn inuu ogaado aysan ahayn. Qofkan waxbuu kuu sheegtay, waxaas wuxuu awooday nafsadiisa ku kaydsada, haddana ma sameynine, wuu kugu kalsoonaada, wuu kugu qarsaday. Yacni mawduucan labadeenu noo yaalaa, qof saddexaad inuu soo dhex galo, xitaa hooyo iyo aaba, ma banaana. Sababtaas darteed marka ay nin iyo naag tagtana, howlaha iyo issuega ka dhexeeyo waa wax kale iyo mawduuc kale oo beri inaad hooyo iyo aabo noqotaan iyo ayeeyo iyo awoowo keenaya.
Oo iyaga gaar u ah.
Muhiimadda waxa weeyaan in labis la isku yahay. Sababta labis la iskugu yahayna wax cidda labiska la isugu yahay labadeena ma wax idinka soo hara waayo labada waalid afarta waalidaana qayb ka ah waxa ugu horeeya ee wax laga qarsanayo.
Inaad isku ceeb asturtaan calaa itixaad. Aniga pointiyan qabaa. Doodaan qabaa. Maanta wiilasha ugu badan ee Soomaalida soo kamaysan xanaaqin "I don't want mama boy inuu ninkayga noqdo"? Soo taas maa pointiga maalmaha la isku haystaa?
Ha, ma rabo inaan bamboyn waqdo wiilkayga.
Soo wiilashana ma taagna annaga waxaan hooyadeen ka qarino ma jirto. Wax walba ani ada naga dhex hooyadii u sheega ma taagno. Ee ani micnaha maxaa aniga jini ma i dhale?
Maya, adina baxee.
Wixii aa sheegta anaa soo sheega, micnaha sheekada same same, micnaha guriga waxba yaa qarsanaanin. Adi waa baxee.
Weliba qodob Weliba qodob.
Maya, adi hooyadaa ma soo tashanaysido, micnaha aniga cidla ma micnaha cidla ma ahay.
Qalad waa, laakiin May, laakiin adiga hal dhinaca markaas laga hadlayo.
Maya. Alxamdulilah, horta inta hooyooyin haysto hooyooyinkood Ilaah u deysto.
Ilaah u deysto,
Amiin yaa Rabbi.
Inta hooyooyinkood dhimatayna Ilaah u
Allah
Way.
naxariisto. Laakiin sheekada mar haddee tagto, yani wiilasha waxay ku doodayaan annaga hooyadeen iyo naagteena hooyadeena dooranayna wax walboo dhaco. Maya, waxay kusoo dhexgelin, waxba faraha taagtaagin, waa dhamaysanaa tan aniga. Haddii macnaha ay taagan yihiin annaga wax walboo dhaco hooyadeena la tashanaynaa, ee anigana wax walboo dhaco hooyadee lasoo tashana. Hooyadee hadday dhahdo ninkan fur, waa furaa. Adi ma igu haysatido?
Weliba Nasra, qodobaa ku jiro, waxay aaminsan yihiin hamar waxay aaminsan dadka Soomaaliyeed gabadha hadday hooyadeed la tashato guriga dhisnaaneen caadiyan, saasay aaminsan
Dhaqaalaha oo kale intaa
Wiilka hadda hooyadiis la tashtana guri waa dhisnaana ma ho.
yihiin. Saasay aaminsan yihiin.
Macnaha sheekada Hore u sheega, maya, Yaxya, ha celcelinin.
Way, hal mid suga marka.
Aniga Fiir, fiir, fiir.
Maya, hal mid. Hal mid samee.
No.
Haddii meesha ay $100 taallo, wiilkii dhaqaale asigoo dhaqaalihii familka iyo waxyaaba badan ka fikiraayo, haddii tusaalo kale xaaska ay weydiisato $60, asoo is dhihi kara hooyana inay kula soo hadashaa laga yaabaa, hadduu hooyadiis dhaho "Hooyoy, gabadhii $60 i weydiisatee haddaan siiyo ka war?" Arrimahaas oo dhan inta badan waxay dhacaan marka la wada degan yahay, saan isleeyahay. Marka taas qalad maa ku jiro? Waxyaabaha ugu weyn oo laga hadlo waxa waaye-
Su-aashaada waxoogaa yaris qalaq ku jira.
Maya, waxyaabaha ugu weyn Waxyaabaha ugu weyn ee laga hadlayo waxa waaye dhaqaalaha aniga ay siinaysid hooyadaa ha u sheegin iyo wax kastoo ani adina dhex maraayo.
Aniga xataa ma fahmin.
Iyo aniga wixii aan kuusoo garanayo hooyaday waa ogaanay.
Way ku saxan tahay. Maya, way ku saxan tahay gabadha. Hooyada haa, way ogaanay aniga lacagta ay siinaysid.
Waa ogaanay.
Haa, way ku ogaanay.
May, sababtay u ogaanaysa maxay tahay sabab?
Fiiri.
Ana shalay markaa ishukaansanaysa
Macnaha waxyaabaha kale
Adiga wiilka
Maya, ana shalay wiilkaa markuu ishukaansanaya hooyadiis ma ogid fariimaas Okay.
Point kala ku hayaa. Waxyaabaha kale extra ani adin dhexmara hooyada ma kala hadashaa?
No, ma dhici karto.
Maya, waxna waa jiraan. Fiiri, dhaqaalan ka hadalnay.
Okay.
Shukaansi hooyaday iyo arrimahaas dee.
Dhaqaale waa family issue iyada xataa.
Haye, haddiiba adiga ay maamadii la ogeysiinayo oo laga yaabo 85% inay dhehayso gabadhi c, wax dhiba ku jira maa jiro?
No, waxba dhiba kuma jiro, laakiin adi waay hooyada iyo naagtaada isaga horkeenay? Micnaha waay adoo awoodid inaad kala qarisid? You can't be, fiiri, adi nin rag ah ma noqon karto. Talabay kala yihiin mogtaan kala qaadno ciyaal maamo iyo nin rag ah. Annaga hadda waxaa ka doodeeno.
May, dad yaan laaflagaadeyni.
Maya, aflagaadama baahan be, waxa jira waaye nin rag horta da' kuma xirno. Ninka inuu nin rag noqdo da' kuma xirno.
Waa garta.
Inuu ninka ciyaal maamo noqdana da' kuma xirno. Waxay ku xiran tahay caqliga iyo IQ-ga qofkaan saaran. Ma og tahay micnaha ama micnahay leedahay qofkan rajul bikulli macna alkalima waa yacni nin waaye. Marka lagu dhahayo man waaye, micnaheedu waxay tahay ninkan ugu yaraa inuu awoodo inuu kala saari karo hooyadiis meesha ay taagan tahay iyo xaaskiisa meesha ay taagan tahay, waxba uusan isku darin. Ma og tahay ninnimada lagu sheega intaas waaye? Laakiin wiil haddaa rabtid Hooyo maba laga guban.
Sababta hooyo looga gubanayo maxay tahay?
Yaa ku dhahay hooyaa laga gubanaya?
Gabdhaha sababta ay hooyo uga gubanayaan.
Macnaha saa rabti, macnaha fiiri.
Anaa uga jawaabaya su-aashaas.
Waa kuu daayay.
Anaa kaaga jawaabaya, Yaxya. Nacayb ma jiro hooyada iyo dhexdeeda ah, bal waxaa jiro fikir. Yani horta filimada dadka daawado, filimada dadku waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay wax oo waqti lumis ah. Noocan maaha, laakiin sheekooyinaa ku dhex jiro filmo. Qofkii aada u fiirsado waa wax waaqiciga ah oo waxoogaa la suureeyey oo shactiro shactiro iyo lagu daray iyo daraamo yar, laakiin waa wax serious ah oo nolosha caadiga ka jiro. Filimada markaa daawatid, alxamaaya walkina ama sodoh iyo gabadha lasoo guursaday, xiriirka ka dhexeeya waxa weeyaan wiilkan shalay markuu shaqaysanayay 1000 ama 2000 ama 5000 wuxuu ku shaqaynayaba, afarta xabo ee isaga uga baahan yahay markuu ka reebto, lacagta hooyadiisu ku shubaya.
Waa garta.
Laakiin maanta gabar kalaa timid oo mas-uuliyaddii la wareegtay reerkiisa iyo baahiyihii uu isaga u baahnaa. Waxaa isbedelayo oo isdhimaayo.
Xaaskiisaa timid aa ula jeedaa?
Dee haa, gabadha san ka wadaa. Waxaa isdhimaaya kharashkii maamada helaysa oo isdhimaa, ka warqabkii maamada uu wiilkeeda ka warqabayeen waxbaa iska dhima, sababtoo 24-ka saac joogtadii uu ag joogana muu ag joogayo. Waa nin guri yeeshay. Hadduu la degan yahay, hadduu gaar u degan yahayna, waa nin markuu imaado waqtiga ugu badan siinayo naagtiisa. Marka waxaa kaloo oo isdhimayo oo meesha ka baxaayo ihtimaamkii, jacaylkii, ka warqabkii, dhexjoogii aa meesha ka baxaayo. Waxaa dhalanaya marka wax yar, yani cadaawad ma ahan, qiiro yar oo waxaa dhalanaysa hooyadii inay weysay wiilkeedii. Waxaas yarka ah ee dhashay waxaa dambas waxaa u qaadanayo gaas iyo dhimbilo iyo wax oxygen iyo belbel wiilkeeda. Hadduu mama boys yahay oo horta ahlan wasahlan, gurigaas waa duma. Hadduusan dumin, guri fool xuna dhisnaanaya. Hadduu wiil raga yahay oo uu nin dhammaystiran yahay oo hooyadiisana qancin karo, naagtiisana qancin karo, wax xumaataha meesha ma ka dhiman. Laakiin hadduu noqdo qof bilaa go-aana oon ehelkiisa iyo xaaskiisa kala saari karin, xumaatana way dhalaneen. Nacaybka la sheegayana qasab waay wuu imanaa. Qasab nacaybku hal mar ma wada yimaado, dufca kuma yimaadee, marba tadriijiyan, inba in, inba in uu istiraa, uu istiraa, uu istiraa ilaa uu ka weynaado oo hadhow qarax isku bedelo.
Waayahay Nasriin, markaaga waaye. Tusaale wiilaa wada socotaan, hawsha heer gabagabay maraysaa, xiriirkiina waa soo idlaan rabaa, waxaa loo jihaystay dhankii guurka iyo in gurigii la dhiso. Wuu ku imaaday, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan hooyo la degno." Soo dhawow, sidaa u aragtid?
Horta arrintaas si common uga jawaabi doonaa, yani si public ah oo yani shaqsiyan. Ma ogtahay mar haddii halkan la wada joogo waxay ku qurux badan tahay si public in loo hadlo, yani si dadka dhan ka wada dhexeyso. Waxaan kala jeedaa taas qasab maaha wax walboo ka hadlay inay aniga i khuseeyaan, laakiin waa aragtida aan ka aaminsanahay. Exactly. Ani waxaan aaminsanahay nin aan awoodin inuu noloshaada mas-uuliyaddeeda qaado inay qalad tahay inuu ku fikiro guur.
Noloshaada mas-uuliyaddeeda qaado?
Yes.
Maxaa ula jeedaa?
Yacni duruuf noocee sababi karta asaga ani iyo hooyadiis inaan isla degno? Yacni duruuf jirto maa jirto? Duruuf la taaban kara maa jirto?
Adi maxaa ku diiday inaad wada degtaan?
Micnaha way kala, waxaa jira, mogtahay, wax oo duruufi ee keento iyo wax
Qofku waalidkiisu jeclaan karaa, tusaale kale, inuu ka ag dhawaado.
Oo.
Okay, wuxuu ku yidhi hooyaan ka ag dhawaanaynaa, waa la degaynaa. Marka wax dhibaa maa jira adi tusaale kale?
Wax problem male, hooyada waa jeclaan kartaa. Of course, aniga hooyaday waa jeclaan karaa. So aniga ma kaa codsanin hooyada inaan la degno. So how can adiga aniga iga codsan kartaa hooyada inaan la degno? Yacni waa kuu sheegay, haddaysan duruuf jirin, yacni duruuf xanuun oo kale haddaysan jirin, duruuf kelinimo oo hooyada haysata haddaysan jirin, inaan isla degna waxaa u arkaa aniga xoogaa ka badbadis sheekada inay tahay, because waxay ku fiican tahay, Soomaalidu waxay dhahdaa in laisku xiisaa qurux badan. Ani hooyada inaa u xiisaa rabaa.
Fogaado.
Aad iyo aad hooyada inaa u xiisaa rabaa, hooyada ani inaa iisoo xiistaa rabaa. Naceeb ma ahan, please aan isfahano, kala saara naceeb iyo muxuu ahaa
Xuduud.
Doorasho. Qofkan doorasho uu leeyahay mase ma ahan? Hadday duruuf keento, horaa kugu sheegay, waa gooni, laakiin haddaysan duruuf keenin, walaal, hala kala fogaado si laisugu soo xiiso.
Aniga iyo daawadayaashaba waa kugu ixtiraaminaa ra'yigaaga, laakiin hal mid nooga jawaab.
Okay.
Qof aada waqti kusoo bixisay, muddo aad soo wada socoteen, maalinna aanan ku xumayn inuu ku wanaajiyo maahane, hadduu ku dhaho qarashaadkii iyo waxyaabo badan si ay noogu maaragtay xakamaysmaan oo aan u dhaqaalaysano, guriyaan leenahay, hooyo waxba nagama haleynayso, aan la degno, maxaa ku diiday?
Aniga sooma shaqeeyey, anaa isaga kabaa si aan guri gooni u degno. Ma ogtahay, taas waxay ka mid tahay, waa qayb ka mid a jacaylka.
Hooyadiis inaad kasoo fogeysid darteed.
Exactly. No, fiiri, ha i qasbin, ha i qasbin. Hooyadiis inaan kasoo fogeeya ma ahan. Yani wuxuu rabaa exactly, yani wadada ii jeexda inaan raacdo, inaan raacaa rabtaa, laakiin ma raacaayo. Hooyadiis ma ka fogeynaye.
Marba haddaa dhahdo dhaqaalaan siinaya.
No, excuse me, excuse me, baqdoon. Noloshaan, yani wadadan aa wada furanayna, wada bilaabanayna, isaga iyo anigaa bilaabayno. Isaga iyo anigaa waxaa u diyaar garoobeynaa ilmo cusub oo dunida kusoo biiri Insha Allah, kuwaas inaan hooyo aabo u noqono.
Way imaan lahayn kuwaas mar kastaba.
Soo marka noloshaan asi ani yani almost uu Ilaahay suu kaaya daray ee bilowgeeda aan leenahay, waxaa diyaar u ahay si labadeena aan u bilaabano inaan qarash ku daro oo aan isla bilaabano.
Meel
Hadda ma ahan naceeb, naceebaa hooyadiis u qaba ma ahan. Ee noloshaan aan wada bilaabanayna, aan from zero kasoo bilaabayno, inaan isla kufno, isla kacno, qalad isla galno, isla saxnaa rabaa.
Waxa kuu muuqda noo sheeg oo aad ka cararaysid.
Ee gacan saxan yacni Gacan saddexaad eena soo dhexgelin.
Waxa kuu muuqda ka cararaysid.
Aad u socotaa.
Almost waa ka hadlay Yaxye.
Way.
Inay nolosheeda gaar u bilaabata u muuqata dee.
Way, taas ayadoo taalla.
Hayaay.
Xabsoy,
Hayaay, ma Yaxye waa lasoo dirsaday, yaa soo dirsaday?
Odaygaa soo dirsaday, oday hebelkii, oday hebel.
Hebel haddaba iga gaarsii walaal, haddaa hooyadaa la degaysid, ani adaan kala wareegano.
Okay.
Waaya.
You have to be ready inaa nolol wada bilaabano. Hay wareerin aniga.
Fariimaha is soo tarayaan.
Waa ujeedaa, waaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.